Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, xarun oo ah maamulka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, isagoo halkaasna uga qayb galay aaskii loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Carta oo maalmo ka hor ku geeriyooday dalka Turkiga, xaalada caafimaadna loo geeyey. Sidoo kale waxa uu ka qayb galay aas loo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna madaxweynihii labaad ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi oo isaguna dhintay kuna dhintay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu gudagalayaa abaabulka wejiga labaad ee shirka dhex maraya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soo gunaanadka wejiga koowaad ee shirka madaxda maamul goboleedyada u bilaaban doona Sabtida bilowga toddobaadkan 11-ka Julaay 2020 ee labada cisho socday ayaa waxaa ku dhawaaqay qabsoomidda kulanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee abaabulkiisa hadda la wado. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu tago magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi kusii sugan ra-iisul wasaare Khayre, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa iyaguna diyaar u ah ka qaybgalka shirkaasi oo si wadajir ah ay u shaaciyeen madaxda maamul goboleedyada, iyadoo shirkaasina muddada uu socdo diiradda lagu saari doono sida xalka u noqon karta wadaxaajoojyada u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Kulankii ay dhowaan yeesheen madaxda maamul goboleedyada ayaa laga soo saaray go-aano ay ka mid yihiin in wadanka aysan xilligan ka qabsoomi karin doorasho qof iyo coda, islamarkaana dalka laga qabto doorashadii dadbaneed ee dalka laga sameeyey sanadkii hore ee 2016 2017.